Wakiilka Somaliland u jooga dalka Sweden, Danjire Sakariya Xasan Wacays, ayaa ka hadlay dadka doonaya inay u safraan dalkii Somaliland waqti lagu jiro cudurka COVID-19 iyo sharciyada ay kusoo rogtay dowladda Somaliland, halkaasoo dhinaca kalena dowladdu ay khafiifisay sharciyadii dhinaca caruurta ee COVID-19.
Waxa aan jeclahay inaan bulshada Somaliland kuwooda qurbaha jooga aan la wadaago war iyo arrin ay aada ugu baahnaayeen. Waxa aan ku wargelinaynaa dhammaan faamiliyada iyo maxayday dadka doonaya waddankii inay tagaan oo in badan aada ay noola soo xidhiidhisay muddooyinkii ugu dambeysay, iyaga oo maxayday dhibaatooyin badan kala kulmay caruurta marka ay waddankii tegayaan oo lagu khasbay in la yidhaahdo waa inaad ka qaadaan warqadda caafimaadka ee ay sitaan COVID. Waxaa guul ah oo aan uga mahad celinaya marka koowaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wasiirka caafimaadka oo runtii hawsha culays badan saaray in ay nala dhameeyaan. Waxaan sidoo kale halkan ugu mahad celinayaa xogayaha guddida heer qaran ee kahortagga cudurka COVID, Mr Xuseen Aadan Xuseen Dayr, oo runtii hawsha intii aan ku jiray si fiican aan iskula qaadanay. Run ahaantiina aanu wax badan maanta oo howl fududayna aan u qabanay shacbiga Somaliland ee u boholiyoobay doonayana waqtigan xagaaga inay dalkii tagaan. Marka walaalayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa dadka doonaya inay wadankii tagaan ee wata caruurta wixii 18 jir ka yar inaan looga baahnayn inay qaataan warqadan lagu ogaanayo inay fayaqabka amba lagaga baarayo xanuunka, maadaama aanay dalal badan oo kaleba aanay caruurta waxba weydiin. Marka annagu haddaan nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba mar kasta waxaanu jecel lahay oo aanu diyaar u nahay inaanu dadkayga caawino. Waxaan la socday oo imanka faamili ila jaara oo shan caruura kaxaysanayay, $800, lacag 8000 oo corona ayaa lagaga qaadayay tijaabada laleeyahay carruurta laga qaadayaa. Marka dhaqaalaha idiin soo baaqi garoobay waddankiinii iyo ehelkiinii iyo dadkiinii inaad maxayday ku maalgelisaan. Waxaan jecelahay oon halkan doonaya inaan kala wadaago, walaa cudur aafa ah baa jira, cudurkan COVID. Waddankeeni waxaa ka socda imanka doorashooyin baa ka socda, idinkiina waa tegaysaan. Marka in aad taxadir dheeriya aada muujisaan oo aad maxayday marka aad dalkii dadkeeni tagtaan, dadkeenina la faraxdaan. Run ahaantiina waxyaalihii sidii dalkan dalalkan dabadaha aynu joognay qaabkii aad u nooleydeen iyo maxayday awaamiirta sidaad u qaadanayseen, dalkeenna wasaaradda caafimaadka talooyinka ee Somaliland ay bixinayso inaad qaadataan oo aad isku daydaan cudurka inaan xakamayno. Marka waxaan leeyahay xagaa wanaagsan dhammaan. Caddaynta documentka iyo go-aanka waxaan u wada gudbinay shirkadaha diyaaradaha iyo garoomada aad ka soo baxaysaan waa ayay ku jiraan. Haddii aad u baahataan macluumaad intaa dheeryana, waxaad kala xidhiidhi doontaan insha Allah oo lala wadaagay xafiisyada wakiilada ee dibadda ku yaala. Ciddii u baahanna waxay kala bixi kartaa website-ka Somaliland Diplomatic Mission ee Sweden oo ku jiro amba slamb.se. Haddii sida ka dhib yarna kulleyna bogaga aanu ku leenahay sida Facebook oo kale iyo Twitterkana insha Allah waanu gelinaynaa.